Adigana samee, samee, saanoo kale samee, dhaxanta meelaa ka galaysaa, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Inteehe Aramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteena, walaalaheena, cid walba ee channelka Aramow ku jirto, aad iyo aada idiin salaameynaa. Subaxnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxay kuu tahay xilliga muuqaalkan uu kusoo gaarayo oo wanaagsan. Annaga waxay noo tahay 11-kii iyo 5 daqiiqo waaye, macnaha waa 5 saac iyo 5. Sidaa u taqaanid u qaado, 11-ka iyo 5 ama muxuu ahaay 5 saac iyo 5. Halkan waxaa iigu diyaarsan alaabtaas i hortaalo. Qadaan rabaa inaan ka diyaariyo qadadeena waqtigan ilaa 6 saac. Sidaa ka warqabtiin, walaalo badan channelka Nala Dabaalo Family iyo muxuu ahaay channeladeena kale nagu xirnaa way ka warqabaan. Marka halkaas saacaan haystaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan hawshaan malaaya inta jiifo waa ujeediin. Marka ma dubi doono weelkaas weyn, weel oo qaraami waaye oo aada usoo dadaalay. Kaasna waxaan sameyn doonaa baradhada, wixii aan haysto, alaabahan aan haysto dhan ujeediin. Hal hal ma rab inaa idinku sharxo. Macnaha waxaan rabaa hubka dhaxantaa la yidhaahaa. Habeenkii xalay ahaa, shalay waxaan soo geliyey subaxii hore muuqaal aan dhahaayo roob ayaa noo da-aayo. Roobkii wuxuu sameeyey xaloo dhan kalama feerin, waaguu ugu dhigay. Ilaa hadda xoogaa xoogaa ayaa sii socota, laakiin weli daruurtii way jirtaa. Waqtigaas la maraayo ilaa shalay ilaa xalay, yacni roob ziyaade ee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Sidaas daraaddeed Soomaaliya markii saan roob oo u do oo kale, waalidka Allah u naxariista waxay dhihi jireen: "Haye, haye, haye, galeydii digirta halisku daro, macnaha cambuulada hala saaro, hubka dhaxanta, hubka dhaxanta, hubka dhaxanta." Marka sidii oo kaleento waaye hubka dhaxanta. Baradhadaas waa hubka dhaxanta ee meeshaan aan joogno iyo malaaygaas, labadaasaan rabaa insha Allah. Wixii xawaaji aan haysto, wixii markaas caanahana waxaan isticmaali doonaa keermadaas, caanahaas isticmaali doonaa. Caanahaas kuwii muxuu ahay freshka ahay waaye. Soomaaliya markii aan joognay waxaa la dhihi jiray caanaha markaa soo gadaysid weelka waa inay qabsadaan. Hadda arag caanahan markii saas aan u ruxo, weelka saas usii qabsanayin. Saas markaan u ruxo, sidaan u imid wadankan waa caanihii iigu horreeyo macnaha oo saasuu adagoo aan arko. Alxamdulilah, freshka keenaayo. Kuwa kale waxaa waxay ku ooli lahaayeenaa lagu soo daraa oo lagu soo ila baakooyina lagu soo shubaa iyo waalal mogta, waalashaasna inaysan dhicinaa loogu talagalay. Sidaas daraaddeed marka caanaha waxaa hore kasii cab waaye, hore kasii cab, wax oo sii oolid ma ahan oo maalmo iyo muddooyin inay yaalaan loogu talagalay. Soolis hore ka cab waa, alxamdulilah. Malaygana haysanaa, xalayaan banaanka soo dhigay, wuu ka dhacay barafka. Maadaama anaga hadda aan baadiye degannahay, waxaa waa waxyaabaha oo magaalada aan kasoo gadanayna hal mar aan soo adeeganayna, sidaa ka warqabtiin waan xareysanaynaa. Sidaas daraaddeed barafka wuu ka dhacay. 2 kiilo waaye malaaygan. Markii la fiiqo, muxuu ahaay, madaxa iyo maqaarka iyo waxaas laga siibo, kule kiilii bar camal way soo hereysaa. Iyo baradhadaas dhammaanteed ma kala reebi doono, waa wada fiiqaa. Kadib mashiinkan aan haysta aan isticmaali doonaa. Ilkahan uu leeyahay, laakiin iliga midka ku jiro aan isticmaali doonaa aniga. Iligaas ku jiro dheerdheerkaasaan rabaa, way ku fududaynaysaa. Waa soo fiiqaa, mid kasta waa saaraa, jaram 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 jaram, yacni iyoob waad ka bixaysaa. Kaas yaryarkana, ilkaha yaryarna waxaan u isticmaali doonaa basasha. Kan ma u baahni markii oo suugadoo kale marmarka qaarkeed aan baradhada ku daraya ama karootada iyo waxaasaan u isticmaalaa. Hadda marka iligtaan uma baahni, waxaan isticmaali doonaa iligtaas oo basasha ah iyo iligta ku jirto oo muxuu ahaay baradhada aan u isticmaali doono. Halkaas waxaa igu jiraa ansalaato, yaanyo, qajaar, liin dhanaan, barbarooni. Qof loo sheegaa ma jirto, waa isku soo jarjari doonaa. Halkaas waalaan jam kusoo sii doonaa. Qajaarka jabkaasaan haystaa, waa yaalaa mid kaleento, laakiin midkaan qoyanaan rabaa inaan xoogaa ugu daro. Dhaladaas cusba yaraa igu jirto, keermadaana haysta, caanaha haysta, wixii xawaaji aan u baahanahoo dhan halkaan aan ka isticmaali doonaa. Macnaha xawaajiyaasha weelkaana igu jiraan, nacnaaca ku jiro, waxaa ku jiro muxuu ahaay kabsar caleenta kii laga sameynaya, muxuu ahaa, corianderka, waxaa la dhahaa xawaaji buurbuur kan waaye, corianderka waaye, xawaaji buurbuura ay ku jiro, toona ku jirto, muxuu ahaay, kaariya ku jiro, barbarooni shiidan, Tim yamigiyaa ku jiro. Tim yamiga waa kanaa, muuqaalaan kasoo sameeyey waxtarkooda. Marka mid walbo insha Allah meesha aan soo geliyey adigiisa how aan uga hadlay. Waxaan haystaa filfil madow, kan waa nacnaaci qalalnaa, waa isticmaali doonaa, muxuu ahaay, iyo filfisha madow. Waxaasoo dhan insha Allah jam ku siin doonaa. Huruud haddii aan u baahda in yar aan ku dari doonaa. Laba xabo ukunan haystaa, subagaas aan wataa iyo maaji. Maajiga halkan xabo yariiska aan isticmaali doonaa. Maajiga aan isticmaalaynana kan waaye, macnaha dhirle laga sameeyey. Kan cusbada oo ziyaadada ma isticmaalno. Waana xabadkaas keliya oo wax kale kuma dari doono. Malaayga asaa cusbadiisa wato. Kabsar calina haystaa, tuuna haystaa, kuusada cadka ayaan isticmaali doonaa. Kuuso badana ii taalo. Insha Allah beri Axadda ayay noogu qoran tahay jadwalkeena inaan kuusadaas iyo baradho haddana nuuc kale aan u sameeyo. Haddii aad doonaysiin waa idiin soo gelinaa, oo macnaha mararka qaarkeed routiinka tooska loo soo duubaayo waa howl aad oo ziyaadaho inta rabta inta rabta inta. Waa ogahay inaa rabtiin mar walbo waxyaabaha sidaan u sameynayn, walaalayaal soo geliya routiinkiina, qadada u karinaysiin, quraac. Qof walba wuu yaqaana cuntada sida loo kariyo, laakiin wixii markaas waxtar loo qofka uu ka faa'iidi karo yaan insha Allah aan soo gudbinayna haddii Ilaahay yiraaho. Malaygaas mise malaygaas mise kalluunkaas markii la fiiqo, baradhada aan fiiqdoon jarjarto, basasha subugaasaan ku shiili doonaa. Subuga muxuu meesha u yaalaa? Waa iswarsanaysaa. Subuga basashaan ku shiili doonaa goosgoos, waa in tusaa si habka howsha ay u soconayso. Caanahane ukuntaasaan ku qasan doonaa oo waxaan ku kaalmaysanaa keermada, waa ugu yar tahay, taas daraaddeeda. Marka waxaan ku dhammaystiran doonaa, muxuu ahaay, waxaan ku dhammaystiran doonaa haddii Ilaahay yidhaaho caanaha iyo ukuntaas aan isku garaaci doonaa, kadibna aan korka uga shuban doonaa. Maxaa lagu cunaa? Markii aan intaan sameeyo waalkaas ka buuxsamaan oo qofka uu soo rito, saxan ka saarto, oo aan salaatadii, qajaarkii, wixii o dhan aan isku jarjaro, dhinac kale qofka uu ka saarto, yacni ilmaha iyo macal annagaba, waxaan ahay bakeeri caanana oo soo shubto qofka. Hadduu wax u baahdo, uu u baahdo, wuxuu u baahan doonaa rooti inuu ismaris soo marsado. Marka roodhiga madoobaa noogu qoran liiska. Anaga liisaan ku shaqeynaa, maata idinla socotiin in badan, wax badan uu kaa saacida, uu kuu fududeynaa. Marka insha Allah waxaan u talagalay waqtiga inaanan iska dilin oon howshayda hore aan u faragashto. Foornadan isticmaali doonaa all, macnaha korkaas kore ma isticmaalayo, foornadan isticmaala. Hal meela waa wada jarjara, halkaas weel weyna iskugu wada geyna, kadibna siduu kusoo baxo insha Allah waa isla soconaynaa. Wixii gees gees ahoo markaas goosgoos ahoo in aan idin tuso u baahana waan idin tusi doonaa. Roodhiga madoobayaa yaalo, ismarisaa yaalaa, kala nuucnuuc, qof walba midkuu rabo marsanaa, wuu kula cunaa. Wabilaahi towfiiq. Qabowey adiga halkaasaa kala maraysiin. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto. Qof walba waxaan ku leeyahay qalbigaada nadiifka ku ah, kaas waa midkaa ku qeyraysid. Qalbiga insha Allah nadiif hanoo ahaado. Dad wax kale soo qorqoraya arkay, laakiin anaga cid u joojinaysa ma nihin. Intana jecel noo ducoynayso naga badan, nagu filan, anagana aanu ducoynayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr. Marka meel la iskugu duceynayo markaa imaata, haddii ducadaas aad ka faa'iidaysan weysid oo adiga aad cajuusaa tahay iyo hebaloobaa tahay iyo kanaa tahay aad la wareeganaysid, hey aday culeyskeeda ku wadaa oo Ilaahay macnaha meelaad ku dejisid bini aadanka dhexdiisa Ilaahay uma kasee meesha aad ku dejinaysid aduu culeys kugu hayaa, halkaas leela sii mar. Macnaha qof kale intuu garanaynin, kaamiradan kaliya ka arkay, usoo fariisanaya inuu macnaha aflagaadeeyo, inuu dhibaateeyo, inuu xumeeyo, waxba kama goyn kartid qofkan. Already Ilaahay yaa abuuri koonkan keensaday. Ii noolow, nicmo iyo nolol iyo nabad anaa isugu kaa daray. Nacimay, hore u soco, adigii, qoyskaadii, cayladaadii, xaajigaadii, ilmahaada, hawadaas mara. Ilaahay koonkana keensadaana yiri. Adi marka commenti aa soo qortid meela caalamka uga sugantahay anagoon garanayni dhibaatada ku haysato, welwelka ku haysto, murugta ku haysato, culeyska ku haysto fara badana, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Walaalaha Aaramoo nagu xidhanoo dhanne Ilaahay idinka magangeliy qofkaasoo kale. Macnaha cid uu garanayni inuu commentiga u galo, iska ceetamaayo, iska yacni qaraarsanoo iska dhibaataysan, waxa haysta wax yar ma ahan. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Tii Ibliis waaye, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Subxaan Allah. Horaan u soconaynaa insha Allah. Marka maanta waxaan ku talagalnay muuqaalkan inaan yacni maalinimadeena idinkula bilaabano haddii Ilaahay yiraaho. Hoosheena banaanka xoogaa maanta hool kama jirto.
Laakiin gudaha dhexdiisa ay howlo fara badan nooga socdaan. Ayagana haddii goosgoos aan kusoo dhex dari karo kusoo daraa, haddii aan kusoo dari waayan, insha Allah muuqaalka kan keliyo niigu soo bixi doonaa. Leanna howlaheena intaan ku qabanaa, intaan ku qabanaa marka aan nidhaaho way fara badan tahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, aada u faraxsannahay. Qof kastoo nala faraxsan, Ilaahay farxad fara badan ha ku siiyo. Qof kastoo na jecel, Ilaahay ha ku jeclaado. Hee, qofkii farxad haysanin qasab annaga kuma keeni karno, oo macnaha baabuur shidaalka ka dhammaada oo shidaal lagu shubaayo ma ah. Intee ka keenaya? Marka qof lee cajuusa tiraaha gaboowa, waa gabowdi lee dhahda, kan lee dhahda. Gabow iyo muxuu ahaay iyo geeri waa midka adduunka loo joogo. Ya waxaa un daran adoo guul daraysa, waxaa guul daraystay kii gubasho loogu sii daro, Ilaahay agtiisa lagu gubo. Subxaan Allah, wanacuudu billaah, Ilaahay ka magangelaynaa. Soo dhawaada marka insha Allah muuqaalka markii aan duuwaayo, hee, inaan anoo idinla joogo waayo oo idinla sheekeysanayo. Alla yaa agteeda ku keeno hool fara badan aa ka dhargileed, dembi dhan ma gali leheen. Kan qaw, kan qaw, kan qaw, kan qaw. Walaalayaal, ismashquuliya. Adduunka waxaa naloo keenay inaan ka shaqaysano, aakhiradeena u shaqaysano. Adduun aan u shaqaysano, nasiibka walaa tansa nasiibaka min addunya, ilaah yiri. Macnaha nasiibka adduunka aa ku leedahay, subxaan Allah, waa inaad ka qaadataa. Adoo ka waran afkiisa aa kusoo kacda qabtid, weli aan cadayanin, cid inta subxaan Allah quraacatay, qadaysay, haddana cashay rabto, cay rabtid, adigayaaba gastrigii oo kugu buqooya. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahana jecel, waa mahadsantihiin. Intaas muxaadaradan waxaa ugu tagal qof kastoo xanuunsan inuu macnaha isdaweeyo. Adduunka haddaa isku daweynaysid, aakhiro adduunkaa dawadeeda laga qaataa. Soo dhawaada marka insha Allah, faraxsanaada, aada idin jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana malaaygii, maasha Allah, intaas wuu noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Markii laga bixiyey madaxii iyo muxuu ahaay lafihii wixii oo dhan kulli, marka hal meel iskugu geen doonaa. Sidaan sheegay, habkaasuu u jarjaran yahay. Basasha iyo maajigaas iyo muxuu ahaay tuunta subugaana ku shiili doonaa. Cadkaas subugaan haystaa, birtaawadan ula tagi doonaa, intoodan isku shiili doonaa. Saliid kale ma isticmaalayo. Hadhow malaayga asaa saliid wato, ukuntaasna waan kusii dari doonaa. Marka saliid kaloo ziyaade ah, keermada ayadaas saliid wadato, subag wadato, ma loo baahan marka in macnaha saliid kaleento toos aan u isticmaalo. Baradhadii iyo kuusadii waa kanaa, zucchini aa la dhahaa. Cagaarkiisii ma aragta wuu ku jarjaran yahay, ma loo baahna in muxuu ahaay la fiiqo. Waa kanaa, intaas ay noqdeen. Waa ka gedisa doonaa hadhow waalka haddii ilaa yiraaho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, arinta ama howsha meeshaan mareysaa. Basashii waa soo gubay iyo tuunkii iyo maajigii waa isku shiilay, waa ujeediin. Muxuu ahaay baradhadii iyo zuccinigii ama kuusadii sidaa u taqaanidba, saxanka salkiisa ayagaan dhigay. Kadib malaayigaan dusha ka saaray. Inta waxaan isku qastay wax yaroo markaas oo kaari ah iyo corianderkii oo xawaajiga ahaa. Maadaama kabsarta ama udambeystoyda aan isticmaali doono, waxaan sameeyey ukuntii iyo caanihii iyo waxaan isku qasay corianderkii, xawaaji bubuurka laga wadaa, iyo waxaan isku qasay in yaroo oo barbarooni ah, wax yaroo huruud. Waa ujeediin kalar inay yeelatay. Waa isku qasay oo isku garaacay iyo caanihii. Waa intaas, macnaha waa xawaajiyaasha aan ugu talagalay iyo muxuu ahaa iyo caanihii iyo ukuntii si fiican aan iskugu garaacay. Hadhow kadib waan ku fidin doonaa oo korka uga shubi doonaa. Weli baradhaa iisii taalo, korkaan kasii saari doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa marka nacnaaci iyo muxuu ahaay iyo keermadii, iyo kadib waxaan ku shubi doonaa iyo filfish. Ina ila fahantiin, waakaas filfila igu jirto, kana nacnaac igu jiro, kaasna keermadii. Hadda waxaan sameynaa, intaana diyaar ii ah waa zuccinigii iyo baradhadii iyo malaygii. Waxaan korka ka saari doonaa basashii iyo tuunkii iyo maajigii aan isku soo shiilay. Kadib ukuntii iyo caanihii ayaan korka uga shubi doonaa. Kadib baradhadaan kusoo shubaa. Markaas kadib aan keermada ku shubaa.
Nacnaaca iyo filfishan markaasaan ku shubi doonaa. Markay xoogaa ay foornada ay iigu jirto ugu yaraan 20 daqiiqo kadib aan kabsar caleentii oo aad aan u yaryareeyey yaan saari doonaa. Isla markaasna waa ka damin doonaa foornada. Waqtigaa ay haayaan ujeediinoo saacadda way socotaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii oo dhan waa isku soo dhammaystiray sidii ballanta ahayd. Kabsar caleenta keliya ka hartay, eedana markii aan kasoo dejin rabo yaan insha Allah intaan usii yaryaro si fiican ugu jarjaro yaan hadhow saas korka uga saari doonaa. Waxaan arkaysiinoo cagaaran ku jiro waa nacnaaca bodada ah, nintu qofkii garanaayo nacnaac. Nacnaac maxaa la yiraahdaa? Dad badan ay warsadaa, laakiin waa la wada fahmaa. Isagoo qoyan waa isticmaali kartaa, isagoo qalalanna waa isticmaali kartaa. Hadba cuntada aa karinaysid mar sidii aa ugu talagashay. Wixii oo dhan, caanihii, wixii oo dhan ujeedin. Salka waxaa u yaalo ujeedin keermadii iyo caanihii iyo ukuntii, wixii oo dhan jam intaasay ku dhex bislaan doonaan. Borotiin, nafaqo, wax walbo. Filfishan korkaan uga daray oo in yar in yaraan ku wixiyey. Marka waa kaasa insha Allah. Intay foornada ku jirto waxaan sii jarjaranaa qudaarti. Wow, isku tootoosnoo ceeb miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, Ilaahay mahadiis waaye, weli roobkii wuu socdaa, ujeedin macnaha kala joogsi ma laha. Anigana intii macnaha foornada ay iigu jirtay, muxuu ahaay, malaygii iyo baradhadii wixii aan isku dardaray, ansalaatadii waa sii diyaarsaday, saxamadii waa soo dhaweeyey. Roodhiga idiin sheegaya waa kana, ama rooti sida u taqaanid. Rootigaa madow waaye. Haddii loo baahdo subagaasaa la marsan doonaa, oo marba subag waa soo babedelnaa, laakiin hadda kana waqtigan xaadirka noogu jiro waa kaasa. Haddii lacala waa rabaa cunug yiraaho, halkaanu ka marsanaa. Haddii anaga waaweyn aan rabnana halkaasaan ka marsanina, laakiin badanaa waxay u badataa qof markuu soo rito intaan ansalaato iyo qajaarkii iyo wixii oo dhan, nyaayadii iyo barbaroonigii aan isku jarjarayna uu saarto. Weelka markaas uu camirma, qofku wax soo raboodo soo noqdo waa la arkaa, laakiin kooga hore saasaan u ridanaa. Ilmaha qaarkood marka qaarkeed roodhiga way ku darsadaan, way qaataan, ismariska way marsadaan, laakiin cuntada markasta intaan saaraa si hadhow miiska marka qof walba oo la tagaayo intii inta uu ka ritay oo hadhow saxankana uu dhaqowga gey doono. Wax isku soo celcelis iyo cunto soo hortoo talaajo la geliyo adduunka waxaas ugu nacbanahay. Marka alxamdulilah, si wanaagsanayna macnaha ay u tababarka u qaateen ilmihii. Waxaan sameynaa miiska qofka markuu tagaayo, macnaha uu ugu talagalay inuu miiska tago, saxanka intuu kasii ritay cuntada haddii rabootid inaad ku darsatid intaa usoo noqonaysaa. Miiskaada la tag, muxuu ahaay, kursigaada la fadhiiso. Marka aa ku darsasho u baahatid inta uga soo darso, haddii aa u baahanin saxanka saa u wadid meesha dhaqooga macnaha hore u geey. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Ilmaha caano iyo muxuu ahaay aan ugu talagalay inay ku cabaan. Aniga caleentaas shaaxaan ku cabi doonaa. Maxamed Qaxwow muxuu ahaay dalbaday. Sidaasaan marka insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkan. Waa kaasa uunigiina saasuu kusoo baxay. Uuni macnaha waxaan ka wadaa foornaati, foornada uuni la dhahaa. Uuniga foornadii saasay kusoo baxday. Caraftahe ilama joogtiin, annagaa idiin cuneyno, annagaa idiin dhadhamineyno, idinkana maasha Allah tabaaraka Allahda nagu soo daldala, noo soo ducooy, waa idiin soo duceyneynaa. Qeybka markii laiskugu ducooyey iyo waqtiyadan saan samada ay u furan tahay aqbal waaye insha Allah. Qofka walaalka ah wanaaga waa lala jeclaadaa. Sidaasaa marka adigana inaad hortiis heshid ay suurtagal kugu noqon kartaa, laakiin waxaan nicmo aho Ilaahay uu bixiyo qofkan waa la nacaa markaad tiraahd adile issii dheereynaysid oo cudur aan dawo lahayn isku ridaysid. Marka insha Allah walaalahana jecelna taageersan, aad iyo aad waxaa idinka macad celinaynaa sida waqtigiina aa noogu hurtiin, mar walba aa noo garab taagantihiin, noogu soo duceysiin ee horumar, guul iyo gobonimo insha Allah. Wanaaga isla jecligana macnaha wax wanaagsan oo yacni aan lasoo koobi karin waaye. Wax walba wanaagsan idinla jecelnahay, intaa haysana in ka badan inaa heshiina idinla jecelnahay. Ciddi baahan Ilaahay ha baahi tiro, ciddi muxuu ahaay dhargan nicmada Ilaahay uu siiyey inay ku xamdiyaan Allah u kaso. Annaga ma nihin dad macnaha ka babadanee iyo waali iyo barakiciska oo caailooyinka kaleento sida hore u sheegayba ku jiro ma nihin, laakiin waxaa ugu talagalnay just waxaasaan qabanoynaa nala fiiriyo, wax kaleento ma aha. Wax tilaabo kastoo aan qaadayo waxaan rabaa wax anagana dembi oo naga soo gaaraynin, aakhirana aan naloo qabsanaynin, ummadina anfacaya inuu noqdo biidni Illaahi alkariim insha Allah. Normal ayaan nahay, rootigaas madow iska cunoynaa, heewaa kana hee. Soo dhawaada, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.